Markaan tukanayno waa markaan, maxaan ku rahdaa, dee food dhulkaan saarano weeyaan, waa markaan ugu dhownahay xitaa Ilaahay aan ugu dhownahayna weeyaan. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Kaahin. Waxaan ku takhasusay cilmi nafsiga loo yaqaano psychotherapist. Muddo dhowr iyo toban sannadood ayaan ku shaqeeyaa. Office-keygu waa magaalada Ottawa oo waddanka Canada ku yaal. Hadda waxaan nila joogaa Hargeysa, muddo dhowr bilooda ayaan nila joogaya Hargeysa iyo Boorama. Wixii u baahan shaqadeedana diyaar baanu ahay inaan moogta servicekeyga gudbiyo halkan. Marka maanta waxaan ugu talagalay barnaamij yaroo kooban oo aan ugu talagalay bisha Ramadaan inay dadku ka faa'iidaystaan, si yaroo gaar ahaan ay uga faa'iidaystaan, oo weliba waxyaabooyinka inta badan si fudud aan u baranay ilmaa caruurnimadii naloo sheegay, oo haddana si fudud aan uga gudubno, oo laakiin ku dhisan cilmi rabbaaniya. Waxaa ka mid a shanta arkaan Islaam. Marka waxaan maanta ka hadli doonaa, rabaa inaan la qaybtamo. Marka ugu horeysa waxay tahay shucuurtu maxay tahay, iyo waxa la yidhaahdo muxuu ahaa spirituality-ga afka qalaad lagu yidhaahdo, Ingiriisiga amba Faransiiskaba lagu yidhaahdo. Af Soomaali waa in la raadiyaa wixii lagu odhanayay. Anigu imig ahaan muddo dhowr toban sannadood ma 20 sannadood waxaan isticmaalaa Faransiis iyo Ingiriis. Marka laakiin dadka walaahi maanta xalkan dhegeysanaya ayaan ugu baqaya iyagu inay maanta markay barnaamijkan ay dhegeystaan in ay ku soo kordhiyaan wixii iga maqan ee kelmadaha af Soomaaliga. Waayo af waliba hadduu noqdo Ingiriis iyo hadduu noqdo Faransiis iyo mid walba, waxyaabooyinka cusub ee markii hore aan jirin waa lagu soo kordhiyaa mar walba. Gaar ahaan weliba cilmi nafsiga waxaa la yidhaahdo Yurub iyo Maraykanka wuxuu soo gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka 1956kii ayaa la ogaaday. Ka hor muu jirin. Waxaa la yaqaanay cilmiga la yidhaahdo psychoanalyst ayaa la yaqaanay. Marka laakiin dagaalkii labaad ee adduunka markay dad badan ay ku geeriyoodeen, ay ku dhinteen dagaaladii, faamiyada dhibaato badan soo gaadhay, ayay Yurubiyanku ay barteen amba ay alufeen cilmiga la yidhahdo psychotherapistka. Waa ka anigu aan ku takhasusay weeyaan, muddo dhowr toban sannadoodna aan ku shaqeeyo. Marka ujeeddada maanta barnaamijkan aan sameyno oo shan meelood shan jeer lasoo sii deyn doono, ujeeddadu waxa weeyaan bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano sidii ugu wanaagsaneyd, oon dhinac kale ummadda walaalahay ee afka Soomaaliga ku hadla aan ka tuso. Waxa weeye waxaan kusoo hadal qabsanayaa waxa la idhaahdo arkaamul islaamka aan naqaan inta badan ee si fudud aan uga gudbino. Arkaamul islaamka waxaa marka ugu horeysa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ayaan naqaanaa. Marka labaad waxaan naqaanaa salaada in la yidhaahdo lagu tukado. Marka saddexaad waa zakada. Marka afraad waa soonka. Marka shanaadna waa xashka. Marka anuu barnaamijka niisoo gudbinaya maanta ee ku salaysan shucuurta ee weliba kuu fududanaya inaad isbeddel aad samaysid, waayo bisha Ramadaan waxaa la yidhaahdaa waa bishii laga gudbayey wixii naftaada aan u wanaagsanayn ee isbeddel aad jecleed inaad samaysid weeyaan. Marka wixii isbeddelka kuu fududeynayay ayaan rabaa halkan inaan kaaga gudbiyo. Isbeddelka waxaa kaa celiya amba kuu fududeeya waa shucuurta weeyaan. Waxaa Ilaahay kugu dhoweeya amba kaa fogeeya waa shucuurta. Haddaan tusaale aan siiyo, Ilaahay waxaa kugu dhoweeya jacaylka. Jacaylku waa maxay? Waa shucuur. Ilaahay waxaa kugu dhoweyn kara cabsida. Waxaa la yidhaha cabsidu waa maxay? Waa shucuur weeyaan, iyo shucuurooyin kale. Marka halkan waxaan in yar ka soo sii dayn doonaa barnaamijyo dadku ay ku bartaan inay marka ugu horeysa shucuurtooda ay bartaan, ee magacii ku habboonaa ay siiyaan, dabadeedna ay bartaan nidaamkii shucuurtooda lagu qiyaasayey xad from 0 to 10. 0 shucuurtu waa naaqus oo ma jirto, 10na way sareysaa. Marka sidii lagu dhaadhicin lahaa inay qaataan, kadibna inay qalabkii ay muxuu ahaa shucuurtooda, weliba qeybta shucuurta negativeka, qeybta aan wanaagsanayn ee dhibaatada ku keenaysa ay u naaqusi lahay. Waa ujeedada ugu weyn. Way yar tahay waqti kooban oo 5 minute soconaysa mar walba in intaa lagu dhammeeyo. Caadiyan waxay socotaa muddo fara badan.
Laakiin maanta waxaan isku dayaya waxay nii noqon doontaa hordhac. Marka waa shan qeybood oo qeybta ugu horeysa imigaan ka soo jeedinaya xalka inay tahay hordhac, inaad ku fahantaan shucuurtu waxay tahay iyo sida bini'aadamka u saameyso shucuurta iyo wixii nii fududeynayay isbeddelka ay ka mid tahay shucuurtiinu ood barataan, waayo shucuurta ayaa inii fududeynaysa inaad isbeddel la timaadaan. Bisha Rabadaanna waa bisha ugu wanaagsan ee maanta haddaad rabtaan isbeddel aad samaysaan halkaad ku samayn lahaydeen weeyaan. Bisha Rabadaan inaad u aragtaan waxaa la dhahdo iskool. Bisha Rabadaan waa iskool. Marka inaad dib ugu noqotaan waxyaabihii lama xaruurmadiinii aad degtiinu ay maqlaysay, laakiin aad hore u gudbi jirteen oo ahayd arkaama islaamka ayaan ku soo noqon. Marka isbeddel marka la sameynayo, marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad fahantid, aad aqbashid oo aad rabitaan la timaadid. Rabitaanku waxa weeyaan waa shucuur. Rabitaanku waa shucuur, waanaad rabitaan aad la timaadaa inaad isbeddel doonaysid inaad samaysid. Marka haddii aan ku soo hadal qabsado shantii arkaamul Islaam, waa kelmadda ugu horeysa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Laa ilaha illa Muxamedun rasuulullah waxay noo sheegaysaa inaad markhaati aad tahay naftaada, marka horeysa markhaati aad ka tahay, aad markhaati ka tahay marxaladaha aad u joogtid. Marka markhaatigu marka waxay ku faraysaa inaad wixii sidii ugu wanaagsaneyd aad uga gudubtid, adna aad u samaysid. Marka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah waxa weeyaan aaminaad aad aaminaysid wixii wanaagsanaa ee sidii ugu wanaagsaneyd aad u samayn lahayd. Marka haddaad doonaysid isbeddel inaad samaysid, waa inaad aaminsanaataa isbeddelkaaga. Markaas kadib markaasi waa inaad, maxaan ku rahdaa, aad u gudubtaa markaad aad isbeddelkii aad aqbashid, inaad uga gudubtaa, maxaan ku rahdaa, ficilkii oo ahaa salaada. Marka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah aad shahaadada aad samaysid, waa ta lagu leeyahay salaada lagu farayo. Salaada waa maxay? Waa ficil. Wixii aad aamintay ku dhaqan oo samee. Ta ku xigtaay waxa weeyaan zakada. Zakaduna maxay tahay? Zakaduna waxa weeyaan wax naftaada aad ku sifeynaysid, maahinoo keliya maskiinka lacagta aad siinaysid. Inta badan waxaan zakada marka laga hadlayo waxaan u aragnaa in qofkii maskiinka ahaa adoo indhaha isku haya aad wax siinaysid. Waa run oo wax siintaasi way ku jirtaa, oo waxaa la yidhaahdaa waa taageero bulsho weeyi. Laakiin mid kalaa jirta oo ah inaad adigu naftaada aad ku meedhisid. Waa muhiim. Naftaada markaad meedhid waa markaad adigu, muxuu ahaa, Ilaahay aad ku dhowaanaysid. Marka waa dariiq aad ku socotid ood Ilaahay ku dhowaanaysid weeyaan. Ta afraad waxa weeyaan waa Rabadaan, waa soonka weeyaan, waa bishan aan ku jirno. Rabadaantuna conceptka Rabadaanka ka dambeeya, mabda'a Rabadaanka ka dambeeya waxa weeyaan wixii xalaal ku ahaa ayaa in muddo ah, maxaan ku rahdaa, xaaraan ku ah, haddii aad noqoto cabitaan iyo haddii aad noqoto, maxaan ku rahdaa, cunitaan. Waa mid weeyaan taasi. Ta kale waxaa mar walba xaaraan kaa ah wixii xumaan oo dhan. Taasina bisha Rabadaan qofku inuu fursad uu ka dhigto wixii hadduu dabeecad u lahaa inuu waxyaabo xun uu sameeyo, hadday noqoto dadka uu si xun dabadooda uga hadlo, hadday noqoto inuu qofku calolxumo uu leeyahay. Marka qaarkood calolxumadu inagu badan tahay, walaalka iyo walaashabaad calolxumaad u qaadi kartaa. Marka hadduu qofku waxyaabahaasi uu rabo inuu ka gudbo, waa inuu qalbigiisa meedhaa, uu ku meedhaa maxay? Labadii saddexdii waxaan soo sheegay markii ugu horreysay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waa aqbalaadiya, salaadii oo ficilkiya, iyo maxaa zakadii oo nadaafadii qalbigaaga aad ku nadiifinaysid. Dabadeedna waxaad samaynaysaa waa soonkii ood ka soontay si dhaba wixii xumaan ee qalbigaaga ku jiray. Ta shanaad waa xashka weeyaan. Xashku waxa weeyi waa meel aad ka dhaqaaqaysid sidoo aad joogtid ood meel kale aad gudbisid. Yacni waxaad ka dhaqaaqday shakhsiyadaadii meeshii, maxaan ku rahdaa, markii hore aan habboonayn oo aadna jeclaysan ayaad ka dhaqaaqday, waxaad u gudubtay meel kale. Taasi waxay kaa dhigtay adiga qof kaloo cusub. Isjadiidin baad samaysay, iscusboonsin baad samaysay, waxaad samaysay shakhsi abuur baad samaysay, dib baad waxaad u noqotay hebel oo cusub baad noqotay, amba heblaayo cusub baad noqotay, ma tihid qofkii hore oo la sheegayay. Marka maanta intaas hanugu noo ekaato hordhicii ugu horeeyey ee qaybtii shantii qaybood ha nagu noqoto.